Waan dhowahay, Najax baa lay dhahaa.
Najaxay, waxaan doonaya walaa inaad la wadaagtid qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad wiil xiriir la sameynaysay ee kaasoo marta.
Walaal, wallaahi ma jeclayn horta inaad xasuusiso, haddana waan kula wadaagayaa. Kowdhe, beri baa waxay ku dhacday inankii u horreeyay aan la sheekaysto, xidhiir jacayl baa na dhex maray. Kabacdiin anigu waan jeclaa inanka, balse isagu khiyaamay, muu jeclayn. Waxaa dhacday anagu waxaan wada joognay Hargeysa. Anagoo Hargeysa wada joogna baa waxaa dhacday inaan saaxiib nahay oo saaxiibadeydii igu dhow ayaa Burcay joogtay. Kabacdi iyadoo Burco joogtay, Burco maalin maalmaha kamid ah kasoo baxday. Deetana waxay ku walaal, waan soo socdaa saaxiib Najaxey. Kabacdin waxaan ku dhahay, waxaan xafiiskan kugu sugayaa. Xafiiskii baan tegey, haa, shirkadda. Xafiiskii baan tegey, waan ku sugay. Inantii way ii timi. Inantii markay saa u timi baa igu tiri, wiil aan isjecel lahay saaxiib ayaa inoo wacayaa oo ina qaadaa. Marka anigu niqaab baan xidhanahay. Haye baan ku iri, balse wiilkay wacday wuxuu noqday wiilkii aan anigu la sheekaysanayay aan jeclaa. Dabeetana ee xidhiidhku naga dhexeeyey buu noqday. Kabacdin waanu maxay tolay, gaadhigii baa soo istaa, gaadhigiisi baan gartay. Markii iyana xagga hore fuushay, daana waan xagga dambaan iska galay. Markii aan u adkeysan waayey hadaladoodii iyo adigu iyo qosolkoodii waxoodii, niqaabkan iska qaaday. Kabacdin waxaan ku uri, war maxaad ii khiyaantay, maxaad ii khiyaantay? Markii aan ku urina wuxuu iigu jawaabay, horta wuu naxay oo saas iisoo eegistu saa iisoo eegay, gaadhi baaba shil baabanu gallayba oo noohasaa noo hor socotay buu ku xarooday gaadhigii yara. Naxdintii uu saa iisoo eegay, maxaad ii khiyaantaydii, balse anu taa kama filanayn. Adigu markii dambe saaxiibadii baan kuri, waan kuu haneeyey saaxiibe.
Markaa shilka sidaad wax ugu noqoteen markii labada gaari isku dhaceen?
May, anagu wax dee maantana soo gaadhaan nidhaahno wallaahi nabare Ilaahay baa noo sahlay. Balse gaadhigii marka ku dhacay, gaadhigii wuu deeqsamay, gaadhigii wax soo gaadheen, annaga waxna may soo gaadheen walaa.
Qisadaasa kugu la yaab badnayd?
Qisadii igu la yaab badnayd waa taa.
Soo dhowo, magacaa anigu bilow.
Magacaygu waa Cabdisalaan Socdaal. Aad baad mahadsantahola.
Cabdisalaan Socdaal, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad xidhiidha soo samaynaysa haween aad kala kulanto ee nooga waran.
Horta niyo qiso may ahayn, laakiin naxdin bay ahayd markaan xasuustaba. Waxaan joogi jiray meel booshariya. Markaa duhurkii casar dukaan ahaa, ninaan saaxiibnahay baa duhurkii buu seexan jiray oo deetana wuu igaga tegi jiray. Adigu ilaa bacdal cashar buu ii iman jiray. Markaa gabadh baa booshariga jaar la ahay. Adigu gabadhii baa nambarkii ka qoray, laakiin anigu dee sidaasumaan isku baranay. Markaa gabadha waa la furay oo ciyaal bay dhasho, nin horaa soo maray. Markaa ninkii way kala tageen. Sidii baan adigu inantii isku baranay, muddaan wada sheekaysananay, xidhiidhkayga uu sii socday. Waxaa dhacday haddana qiso kaloo naxdin leh. Qisadaas waxay ahayd inantii anagoo sidii u wada sheekaysana ayaan suuqa tegey. Inan baan isbarana.
Inan kale?
Inan kaleaan isbarana. Inantii yadaaba dhashay, aniguna iskuma ogi.
Gabadhii hore la sheekaysan jirtay inantana suuqa isku barateen dhashay?
Haa, gabadhii hore aan wada sheekaysan jirnaa inantan dhashay. Anigu markaa dee ma garanayo labadaba, dee si moogtahay ayuun baan ula hadlayay. Labadaba jacayl baan dee moogtahay. Labadaba waan la hasaaway. Deetana adigu waxaa dhacday maalintii dambe ayaa inantii aan wada sheekaysanaa kuri waan isku imaananaa, waan wada sheekaysanaa, waa kulmayna. Bal kulankanba maxaa kugu watay? Inantii waayahayoo ayadaa tiri guri baan haya, guri baan isku imaana. Markaa gurigu waa gurigii hooyadeed, anuguna markaa ma garanayo guriga.
Marka iyadoo sideeda ma gurigan hooyadeed ku nooshay mise guri kale?
Ma guriga aabaheed bay iyadu ku nooshay. Deetana inantii gurigii baan galla, xabaar baan yaro wada sheekaysano. Deetana guriga waxaan ku uri yaalahoo isigu tiro hooyaday baa leh. Markaan ma garanayo dee hayo dama inay hooyadeed tahay in kale dee laysma garanayna. Inantii ma waxaan damcay inaan gurigii ka soo baxo. Dabeetana islaantii baa iga daba
Gabadhii gurigaas kugu tagteen lahaa soo wada marka dambe
ayaan isiri ka baxo dee iska tag. Islaantii baa iga daba yeedhay, codkeedaan garanaya marka.
Guriga markaad joogtay?
Guriga joogtay. Cabdisalaano maadigiiba ayo haayo waa Cabdisalaano. Deetana anagii baad naga dhex bilowda bay ku jira. Deetana waxaan ku uri inantan ma walaalaad isugu tiri dee ma anaa dhalay. Wadnihii waa kay sii go'ay mar labaad. Gurigii baan iskaga baxo, waan iska tegey. Waxaan anoo naxsanoo dee talow isla ma gidaarkaad ka bood ama dhulka ma dhulkaa ila go'i gaadhay. Adigu waxaan damcayba inaanan xiriir dambe samayn, gabadh dambena aanan nambarka qorin. Waxaan is dadkuba waa iswada dhaleenba, gabadhaad ka qortaba hooyadeedna waad ka qoraysaa maasha. Deetana sidii waan iskaga daray.
Walaa soo dhowo, magacaa nagu bilow.
Waan dhowahay, magacayna Xamda.
Xamday, waxaan doonaya walaa inaad nooga warantid qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad haasaaweysay wiilkaasoo marta.
Wallaahi, inkastoo aan jeclay inaan qisooyinkii igu dhacay aanan ka sheekeeyo, haddana mid baan isku dayaba inaan ka sheekeyn karo, inkastoo qalbigu uu wax dareemayo. Qisadaas haddii aan ka sheekeeyo, waxay ahayd anigoo dalxiis tegey oo iska xaraabaysanay, markaa jacayl iyo waxaaba aan niyadda ku haynin ayaan wiil isku soo baxnay. Kabacdi wiilkii baan arkona, waxaa idhi wiilkaan ka helan adigu isha markaasaa ugu dhuftaan ka hela, waxaan kan weligaa goobays adigu. Wiilkii anoo ka yara garaynaya dee qofta baraan waxba u sheegan karay ayaa waxaa dhacday isagii waaba inankii sidiisi leeg iga helay. Telefoonka iga qortay, arrin jacayl ba iga codsaday, sheeko iga dalbaday. Marka adigo almacna sheekadii ninkii halkii baan kaga yeela. Muddo kabacdi waxaan noqday dad isjecelo, maxay sida lamaanaha u dhaqma, maxay aan kala maarminba mirirba. Ninkii maalmii dambe wuxuu igu yidhi, "Xamdaay, markaan muddo 2 sana wada soconay waan tahriibaya walaa." Waxay waqtigii tahriibtii waxaan lagu naxsanayo. Kabacdi waxaan ku neew iska joog la'aanta aniga magaaladu dee waxay noqonaysaa dee meel dayax ka dhacay, madow bay noqonaysaaba. Kabacdi wiilkii xag iyo xagga ka maray, wuu diiday, wuu sidii ku tegey, wuu tahriibi. Aduu muddo markuu ku jiray maxay jeelkii bahashii isha Libiya uu qabsaday, muddo uu ku xidhnaa. Maxaa wiilkii reerku iska danyar bay ahaayeen, waa laga bixin waayey lacagtii jeelka. Wixii intaa ka dambeysay wiilkii markasta waan la xidhiiri jiray, dee inkastoo aan telefoonkiisa heli jirin, haddana adigu mararka qaar ba isagoo asxaab igala soo hadli jiray meesha kula xidhan. Wixii intaa ka dambeysay adigu wiilkii waxaa dhacday markii muddo meesha ku jiray in laga sii daayey oo lacagtii loo diray. Kabacdina uu gudbi. Adu wuxuu noqday qof isbedelay markuu Yurub tegey, qofkii dhammaaya dee anaan adduunka ka eeganay. Haa, aan sii ballannay. Wuxuu noqday qof isbedelay, qofkaan aqaanay maaha, hebelkiiba maaha. Waan garaacaa, wani maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin bay igu dhacaa. Taadu ma waayaha bedelay, ma dhibaatadii jaalka kusii martay baa bedeshay, garan maayo. Adu marka wixii intaa ka dambeysay jacayl dambaba oo dhab ah inaan abuuro maan jeclayn, way wiilkaasaan adduunka ugu jeclaa. Markuu ka tegey dalkana, iminka dalka aan ku dhex nool waxaan u arkaaba inuu bilaa iftiin yahaan, cadceedba sudhnayn ayaan u arkaa.
Hadduu wiilkii ku daawanaya muuqaalkan, maxaad ka fariinoo marin?
Halkan waxaan ka leeyahay dee hebel waan iskaraana, waa Xamdadii undaa taqaanay. Marka anuu sidii baan dee kuu doonaya, weli baan ku raadiya, marka meelahaasan ka daartaa heesta meerkaan goobaya. Marka sidii baan kuu raadinaya, kuu goobaya baan leeyahay, kaamana maarmayso, jawaab sida ugu dhaqsaa badan.